Kuna ay isugu yimaadeen dhalinyarada isboortiska degmada Balanbale ayay kaga hadlayeen rooga garoonka oo horey magaalada ugu ballanqaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre xilligii uu safarka ku mariyay deegaanada Galmudug oo ay ilaa haatan magaalada soo gaarin. Waxayna sheegeen dhalinyaradu in dhammaan deegaanadii kale ee sida lamidka loogu ballanqaaday rooga ay heleen, balse aysan garanayn sababta Balanballe ka reebay deegaanada kale. Kulankan oo ah kulan ballaaran ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle, xildhibaan Gurey, gudoomiyaha dhalinyarada Sakariya Nuur Xuseen, gudoomiyaha isboortiska Axmed Carabey iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha isboortiska Balanballe Axmed Carabey iyo gudoomiyaha dhalinyarada Sakariya Nuur Xuseen. Waxa ayna sheegeen inay dadaal badan ku bixiyeen helista roogan uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday, balse aysan garanayn sababta ka hortaagan ilaa haatan.
Annagu waxaan ka cabanaynaa oo halkaan rabnaa inaan ka codsanno, codsi iyo cabasho isku jira, barnaamijkii rooga ra-iisul wasaaraha xilligu marayay Galmudug uu degmooyinkii kale iyo annagu aynu isku mar aan saxiixnay oo processka aan marnay. Degmooyinkii kale way heleen, annaga waana laga reebay oo sabab ayadoosi jirin. Waxaan isku taxalluujin ra-iisul wasaaraha saan kula kulmi lahayn, maadaama degmooyinkii kalena ay heleen, Balanbalena aysan helin. Xilligii uu marayay guddoomiyuhu, uu marayay ra-iisul wasaaruhu degmooyinka Galmudug oo dhan, waxaan uga daba tagnay Dhuusamareeb, maadaama uusan Balanballe imaanin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka noqday Xeraale iyo Gurceel, labadaba ugu yimid, Balanbalena ma imaan. Kabacdi Dhuusamareeb baan ugu tagnay, ayadoo oo nala soo xariiray marka koowaadba Dhuusamareeb intuusan tegin oo uusan ku xaroon xildhibaan ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka Caabudwaaq iyo Balanballe uu noo sheegay inuusan deegaanka uusan imaanin ra-iisul wasaaruhu, laakiin processkiis dhalinyarada aan codsanayno uu naga gudbinayo, uu naga gudbiyey. Processkii saas ahaa waxaan gudbinay dukumenti intiina laga rabay oo degmooyinka ay gudbiyeen, ayadoo degmooyinka qaar helay hadeer ay naga tixraacayeen annaga dukumentiyaalka gudbinay. Ra-iisul wasaaraha iyo annaga cid noo dhexaysa ma jirin. Xildhibaankaas xariirya noo ahaa. Barnaamijkii saas ahaa oo aan codsanay waana loo saxiixay, degmooyinkii kale way heleen, annaga waana laga reebay. Sababtii waan fahmi weynay mar labaad iyo mar saddexaad.
U sameeyey oo booqday deegaanada xorta ee Galmudug, Balanbalena ay ka mid tahay. Ma dhicin inuu ra'iisul wasaaruhu imaado degmada Balanbale, sababo kastaa ku dhacdo. Inuu ku daro Balanballe ballanqaadyada uu dhalinyarooyinka u sameeyey, maadaama uusan tegin, inuu ku daro lacagta roogga in Balanballe ay deegaanadaas ka mid noqoto. Ra'iisul wasaaruhuna uu aqbalay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa idinka rabaa inaad Dhuusamareeb imaataan, dukumentiga laydinkaga baahan yahay inaad gudbisaan." Halkaas markii maraysa Dhuusamareeb baan tagnay, dukumentigiina laga rabay baan si guud u gudbinay, xabad xabad baana looga soo wadaagayay. Waxaana lagu soo xiray agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa barnaamijyadaas. Asagaa noo soo gudbinayay warqad kasta iyo dukumenti kastoona laga rabo, ilaa markii ugu dambeysay uu yidhi: "Waxaa la wixii laydinka rabay waa borosgareyseen, waana dhammayseen." Intaa kabacdi waxaan sugaynay si degmooyinkan lamid ay waxooda u heleen inay Balanballe waxeeda hesho. Ma dhicinin. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa: mudane ra'iisul wasaare, degmadan Balanballe waxay ka mid tahay deegaanada Galmudug. Mudane ra'iisul wasaare, dhalinyarada Balanballe waxay isweydiinayaan: Balanballe ma waysa ahayn degmo xor ah? Balanballe miyaysa ahayn degmo Soomaaliyeed? Balanballe miyaysa xaq u lahayn degmooyinkaas waxay heleen? Waxaan si kaliya laaba kaaga codsanaynaa barnaamijkaas aad deegaanada siisay inaad Balanballena u soo daysid.
Salaan kadib, run ahaantii kulanka caawa wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu u yahay lacagtii uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in lagu horumariyo isboortiga degmooyinka Galmudug, oo Balanbalna ay ka mid ahayd shan degmo oo ra-iisul wasaaruhu si official u sheegay inuu maaragtay rooggaas ka qaban doono. Waxaan ognahay inuu afar ka mid ah ay hirgashay, meesha keliya oo dhiman ay tahay degmada Balanbale, annagoon ogeynin wax sabab ah oo maanta uga dib dhacday degmooyinka kale.
Gudoomiyaha magaalada Balanballe Jaamac Xayle iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, xildhibaan Guri, ayaa ka codsaday inay dowladdu u fududeyso dhalinyarada ballanqaadka ay u samaysay. Waxayna carabka ku dhufteen in ay Balanballe lagama maarmaan tahay inay roog hesho, maadaama ay tahay hooyada isboortiska Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha soo noqodkiisii dambe waan is aragnay, dadka qaar baa u tegey. Wuxuu ka ballan qaaday markuu Xamar ku laabto inuu soo daynayo. Runtii lacagtaa weli lama hayo, reer Balanballe rooggii ma hayaan. Sida raggii iga horreeyey sheegeenna, Balanballe waa lafdhabarta isboortiga Galmudug, sababtoo ah waxaa caddaynaya kulamadii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo iyo Dhuusamareebba lagu ciyaaray, kaalimadii ugu horreeyey bay galeen. Waxaan ra-iisul wasaare kaa codsanaynaa si xushmad iyo tixgelin leh ee dhallinyarada degmada Balanbale ballanqaadka aad u samaysay inaad fuliso.
Garoonkooda rooggii inaad u dhigto.
Waxaan filayaa hadalka waxaa si fiican uga hadlay guddoomiyaha degmada Balanbale iyo guddoomiyaha isboortiga iyo guddoomiyaha dhalinyarada. Waxay sharaxeen waxa marxaladihii lasoo maray. Cidday qusayso waxaan faraynaa xuquuqdaas, rooggaas iyo wixii xuquuq oo kaleeto oo degmadan ka maqanba in runtii annagu aan u taagannahay inaan indhaha ku hayno, aan rajeynayno in la fududeyn doono, waayo ma rabno in dhalinyaradu ay niyad jabaan. Ma rabno rag badan oo future kalaha sportska oo meel fiican inay ka gaaraan inay jaadka ku laabtaan oo ama ay xagjirnimo iyo waxaan loo baahnayn ay aadaan. Rajo baa noo muuqata. Marka cid kasta oo ay qusayso waxaan rabnaa in dhalinyarada, maadaama dowladdan ay tahay dowladda dhalinyarada Soomaaliya, la sheego 80% ilaa 75 inay dhalinyaro tahay, in dhalinyaradeenna waxyaabo badan bay ku fiican yihiin, laakiin wixii markaas gacanta lagu hayo lagu baraarujiyo. Arrintaanna waxaan filayaa dowladda 10 bilood bay ku maqan tahay, kuma dari karna bil kale. Prime Minister waxaan ka rajaynaynaa jawaab muddo 10 beriya haddii Ilaahay inaan ka helno.
Balanballe ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu horeeya dhanka isboortiska deegaanada Galmudug, waxayna si isdaba jooga dhowr jeer uga soo hormuuqatay ciyaaraha gobolka iyo midka maamulkaba. Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.